Hello, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waynu kala raagnay malaha, wiig ma gaadho, wiig ma gaadho, laakiin aniga wayla badnay. Welcome to all of you, kusoo dhawaada Asiya's TV. Okay, videoga maanta insha Allah wuu iska yara gaaban yahay, laakiin mowduuc horeynu uga hadalnay in badan oo jeclayna soo koobo weeyaan. Videogii timahan ka hadlayay ee ahaa 52-ka daqiiqo ee layidhi aada buu u dheeryahay, Aasiya noo soo gaagaabay videoyada. Horta videoyadii haddaan anigii rabo inaan idinla wadaago insha Allah macluumaad badan oo faa'iida ku jirto, anigii waxaan dareemaya inaan yani macluumaad fara badan oo aan haye aanan idiin soo gudbin. Haddii kale waxay noqonaysaa jarjaroo mawduucii qayb qayb iyo daba dheere musalsal ka dhig. Marka iska dulqaata, wixii waa waxuun idinka idiin faa'iido la insha Allah. Qofku hadduu mashquul yaho aanu awoodin inuu daawado video saacad soconaya ama wax ku dhow, waxaad samayn kartaan inaad usoo noqnoqotaan markaad idinku jaanis heshaan, waqtigiina xorriyaddiina qaata. Haddaad maanta 10 daqiiqo ka daawato, maalin kalena 10, maalin kalena 10, waa isu keenaysaa. Muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waxay tahay inaan anigu wax idiin soo gudbiyo, idinkuna markaa waqtigiina calaa raaxadiina ku daawada. Qofkii awoodo inuu dabada isugu qabto iyo qofkii awoodo inuu jarjartaba waad heli karaysaan. Laakiin aniga haddaan la kala hadho wixii aan siraado wixii soo kob, soo kob, soo kob, dad fara badan baa macluumaadkii ka maqnaanayaan wixii isagu hayoo rabay. So that's that. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga qallayl aan caadi ahayn. Qallayl aan caadi ahayn baa jira. Wejigii waxaad muddo iminka ogaan waxaan ku uri midh biyihii aan ku fooldhaqday mooyaan, saaka mooyaan, because subaxii ma maro wejiga. Haddaan sii marada uu qarqarxaya, uu sii qalalaya. Waxaanaan ahay qof yacni weligeed oily face lahayd. Oily face wuxuu soo baxa kulaylaha, qaboobaha waa la wada engegaya. Qalaylku aniga weliba wuxuu iigu badnaa gacmaha. Gacmaha weliba ee qaybtan dambe maaragtay, intaa halkaa laga bilaabo ilaa halkaa suxulka sii jeedka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan wax kastoo aan mariyo waxba way ka tari weyday. Yani markaan saa usoo weysaysto waa inaan wax isla gaaro, haddii kale waxaan dareemaya meelahaas ay dildilaacayaan. Intaa iyo intaa unbay ahayd aniga qalaylka ugu badani. Wejiga kama harqo anigu, dhaxanta Hargeysa ima haraq iguma keento, laakiin waxaan dareemayaa dryness. So anoo nuxurkii videogii horena idiin soo koobkoobayaan sir, insha Allah arrinkaa yare maanta qaleylka yare ay haystana wax ka qabo insha Allah, si videoyo badan oon duubayo haddii Ilaahay ka dhigo maanta aan inta weji qalalan, weji qalalan makeup soo marin. Wejiga waanu sii qoyo qoyo qoyo. So waxyaabahan isticmaalayana waxa weeye waa very basic, saddex arrimood oo iska basica weeyaan anaa idiin sheegi doonaa, iyo arrinaan ka dhacay baryahan oo maqaarku aada ugu baahan yahay. Waxa weeye waa biyo cabitaanka badan. Anugu in yaroo liindhanaana kusoo tuujiyey, because biyaha cadi keligood igama degaan, so waa inaan lemon ku daro. Mid kale faa'iido kale leedahay lemonka markaad ku dartid biyaha, miisaankii biyaha ee caafimaadkii soo celinaysaa. Way Soomaali ma ku sheegi garanayee, adigu lemon biyaha lagu daro wuu isbedelaya, abuurtiisii dhammayd wuu isbedelaysa, waxtarkiisii dhammaaya jirka wuu isbedelaya markuu biyo cad yahay, markanuu ka caafimaad badan yahay. So that's that. Waxaan ku ihi maalintii waa in la cabo. Kaasi koob iyo bar buu xisaabsan yahay, 8 koob baa la raba maalintii in la cabo. Adigu ilaa afar ama lix kaasa ayaa fiican in la cabo haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Bismillah. Waa rose water, wax weyn maaha oo cajiiba, laakiin wuxuu ku jiraa bahal yaro si fiican u buufismaysaa. Waxaan sameynayay maalmahan meelaha markaa iska marmarayaan qaleyl dareemaba waan qaada keligii, waan isku radiy macaa hablahayga waan ka buuxiya, mar baan soo qabta, waan rusheeya, because wuu iska cabeeya jirhkii. Haddii lagu daro in yaroo dhibic saliida, weliba saliidaha biyaha ku milma, saliidaha jira biyaha ku milma, kuwa haddii lagu daro laisku buufbuufiyo kasii fiican. Markasta wejiga wuxuu dareemayaa qaleylkii inuu ka yara ba'ay insha Allah uu biyo cabayo. Videogii maalintii dhaweedee timaha haddaan guys idinkoo iminkay maqlaya daqiiqad kusoo koobo warkiisa ama 2 daqiiqadood. Number one problem maqaarka iyo timaha ku keena mushkilado Waxa weeyaan nafaqo darrida iyo cuno xumada. Okay, waa warkiiyo duuduuban. Nafaqo darridu waxay noqonaysaa cuntadaadii iyo vitaminadaadii oo dhan isku duuduub. Waxaad cabaysa, waxaad afkaa ka qaadanaysa oo dhan duuduub. Haddii aanu miisaanayn oo aanu isu dhammaystirayn, waxaan ku odhan maqaarkaaga iyo timahaaga iyo cidiyahaagay ka muuqanaysa. Saddexda meelood markiiba de waa saddexda dabadda soo xiga weeyaan. Hadda ee gudahaagii mushkiladaha iyo yacni duufaanada ka dhacaya ma ogid, ma arkaysid, waad dareemaysa laakiin ma arkaysid. Laakiin markiiba maxaa la arkaa? Arrimaha yacni il kasta qabanayso waxa weeye waa maqaarkaaga, timahaaga iyo cidyahaaga aad adiguba arkaysid. Markiiba caafimaad darada gudaha ka jirta dushay kasoo baxda qofka. Marka wixii afka laga qaadanayay, timaha, mar haddaynu timaha ka hadlayno, timaha labada vitamino ugu muhiimsan, vitamino badan buu jirku u baahan yahay, timuhuna ku jiraan, laakiin labada ugu muhiimsane timuhu aanu ka maarmin waxa weeyaan biotin iyo collagen. Biotin iyo collagenna dadkii dabadaha joogun baa helaya, dadkii waddanka joogay way ku adagtay inay helaan. Iyaday saa tahay, waan idiin sheegay collagenka halkaad ka heli kartaan ood samaysan kartaan maalin kasta idinkoo halkiinaa jooga. Okay, lafaha lo'da makiinada laydinku soo jeexjeexo ama soo jejabiyo, because waxaa la raba lafta gudaheedii in waxa ku jiro dhan soo baxo. Laftii iyo malaasan dabka markaa saarti way adagtay se wax uga baxaan. Haddaana makiinadii jirjiraysay, saa u jirjiraysay ama dherar dherarba u kala furaysay aanay haynin, idiin jajabiyaan, jajabkiisa ku kariya, dhow shaandheeya. Okay, biotinkii baa yimi. Biotinku cuntadu ku badan yahay yaa yaqaana? Meel kasta laga helayo. Haddaan vitaminkii la helin, biotinku wuxuu ka buuxa beedka. So biotinkii iyo collagenkiiba waad heli kartaan, cudurdaar ma haysataan, cilmi la-aana maydin hayso. Waa idin sheegay warkii, waad haysaan intiina igu xidhan, inta kale gaadhsiiya. So badsada, badsada beedka iyo maraqa. Okay, wakaa collagenkii iyo biotinkii waynu daboolay. Vitamin C-gii baa yimi oo aan laga maarmayn, oo collagenkii la-aantii aanu shaqaynayno. Maqaarkii vitamin C kama maarmo. Vitamin C-gii, liindhanaantii, liin macaanta badsada iyo barbarooniga, barbarooniga oo qayrin salad ka dhigta. Okay, vitamin C ayaa ka buuxda barbarooniga. Ta ku jirta vitamin C oo ku jirta ka badan ta ku jirta liinta. Marka halkaasaad ka helaysaan vitamin C-giiniina. Waxaa kaloo dhan ku dadaalaya inaad cunto fresh cuntaan. Waan idiin soo dhigay video hadda halkan adeegiisa halkan soo qaadeen. Waxaan ku dadaalay inaan soo yaro naqnaqaysto wixii la yaro helheli kara unique. Maanta waxaan soo helay khudrad xoogaa, maasha Allah. Waa markii u horreysay aan Somaliland ka helo rosemary. Wuxuu ku xirxiraysa waxa laga yaabaa inaan idin garanayn. Rosemary waa herbs udgoon aada u fiican, xasuusta xitaa maskaxda aada buu ugu fiican, wuu xoojiyey memoryga. Udgoon, maasha Allah. Xawaashidu raaca isagu iska soo yaro badsaday. Basasha iyo tamaandhada iyo waxaa caadiga aad garanaysaan, baradhadii waxaa waxba idin tusimaayo. Cabbagegu waa standard isagu, laakiin muhiimadiisu maxay tahay? Cruciferous vegetables nooca la yidhaahdo ku jira ee jirka sunta ka nadiifiya, detoxification ku sameeya jirka, aada buu u fiican yahay. Marka waxyaabahaas aada loo helo wadankeena ayuu kamid yahay ee loo baahan yahay in la badsado, isaga iyo barbarooniga. Barbaroonigana waxaa ka buuxa vitamin C. Vitamin C, marka halka hadaad raadinaysaan vitamin C iyo khudradaha jirka sunta ka safeeya, mar haddaan noocyo badan la helayn, intaa ku dadaala cabbageka iyo kan oo dee, laakiin qayr inaad ku cunaysaan, saladka samaysta. Waxaan soo helo kale maanta cauliflower. Broccoligii waan soo waayey, laakiin cauliflower baan soo helay, maasha Allah. Cauliflowerkuna wuxuu ku jiraa qeybta familyga cruciferouska, jirka safeeya. Alright, waka waxaan waa wixiiska standardka ahayd garanayseen, dabacase xoogaa yaro oo fiican oo dabiiciya. Waxaan soo helay, waxaan jeclo inaan idinla wadaago waxyaabaha unique ah een wadankeena aada looga helin, insha Allah. Kani waxa weeyaan, idin furaya, waa yams. Yamska ayaa garanaya? Maraykan baanu ku naqaanay de, Soomaalina maanta way ii garan waayeen wax lagu yidhaahdo.
So gacan kaliya wax ku furfurayaaba, ii dulqaata. Yamsku waa kuwa caynka u eeg, waa iska nooc kamida baradhada, familiga baradhada. Yams baa la yidhaahdaa. Marka macaa kuwanka waxaa fiican caruurta chipsta looga sameeyo. Waxaan baradhooyinkan caafimaadka u fiican yamska iyo sweet potatoeska. Sweet potatoesna waan soo helay maanta, maasha Allah. Somaliland waa soo yareer baxaysa, laakiin waxaa lagama beerinta Somaliland, meelo kale laga keenay. Haddii muhiimaddu waa ma keenayaan. Kana waa sweet potatoes. Okay, so chipska kan iyo kan iyoba caruurta looga sameeya. Caruurtu iska chips jecel yihiin. Baradhada caadigu sonkor bay isu bedelaysa, jirka isugu bedelaysa. Marka ma fiicnaa in lagu badiyo caruurta. Weliba saliidda lagu shiilayana waa laga eegaa. Waxaa lagu shiilay saliidaha fiican ee caafimaadka u fiican. Okay guys, spinachna waxaan soo helay xoogaas oo geedkaasaan kasoo qaatay, waa fresh. So maasha Allah. So maanta waa kaa intaa yarba ciyaalkii waxaan kuri wax uga samsamaynaya insha Allah intaana iman. Maca hilibkii waa lasoo dhaweeyey, marka meelo soke ayaa lagu iibinayaa, lasii googoynaya, talaagada lagu gurayo, wasaakoo kale inta lagu soo qalo lagu qaybqaybinayo, isagii nadiif oo kuu xirxiran intaad doontaad ka iibsanaysa, maasha Allah. So wadanka waxbuu soo yaro fudfududaynaya, aad baanu abaal ugu.
Khudradahan inooga imanaya Etoobiya waa lasoo buufiyaa. Markaa suntaa lagu soo buufiyaana keliyaha iyo beerkaa la hara, dhib kale keeni karaya. Marka waa si fiican fiican loo maydho. Insha Allah video dambaan kasoo dayn doona khudradda sida fiican aad uga reebi kartaan suntaa lagu buufiyo, dusha lagaga buufiyo. That's why baan anigu markasta xoojiya organic, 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 organic. Waxa weeyaan waxa aan seedkiisii aanu marka hore tallaalayn, ee ciiddii aan lagu nafaqaynin chemicals, ee biyihii xareed ahaayeen saafiyo ceelalkaa ama dee roobkaas cabayaan, aan dushana laga buufin, ee Ilaahay siduu u abuuraya, waa kaa organico. Anugu kuwaas. Quraacda waa muhiim. Quraacda subax kasta in lagu dadaalo in la cuno wax yoomka dhan kaa saarayo caloolgashi iyo nafaqoba.
Quraacdaydu waxa weeyaan insha Allah maalin kasta waxaan ku dhis wax baan cuno, ma bedbedelo. Waa beed. Beedka anigu saasaan jeclay inaan u samaysto, waan ku jabiyaa un maqliga iyo avocado, ima kala hari karayaan, waxba kala socon maayaan. Milixda waxaad anigu ku darsaday Himalaya salt, waa ta basaliga ah. Haddaan idin helin ta buuraha ama ta badda, milix adugu maasha Allah, taas caafimaadka u fiican. Shaah Soomaali, sanjibiil iyo xawaash iyo heelle, biyahaygii iyo liin dhanaantaydii, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hadda adigu waxa weeye ilaa 10kii xilligaasaan quraacanaya, 5tiina waan toosay. 5ta markaan toosan ciyaalka anba bixiyo, 6day baxaan, quraacdooda iyo usii sameeyo, qadadooda qaadanayaan, waxaasoo dhan. Ma quraacdo markiiba, waan sugay ilaa 4 saacadood ilaa 5 saacadood ayaan ku jooga safradda iska shaqaysta, and then iminkaan cuno, because waxaan jeclahay inaan ku dadaalo 16 saacadood ugu yaraan inaanan waxba cunin, inaan cabitaanuun qaato. Marka cashadana goor hore ayaan iska joojiya, 6da meelaha. 6 ku 6 waa 12, ilaa 3 4 saacadood oo kale markaad u geysid waa iska buuxiyey 16kii saacadood, maasha Allah. So 8da saacadood ay hadhay waxaan doonaan iska cuno, maasha Allah. Subag sixinaan anigu beedka ku shiisha, subagga wuu iga dhammaaday. Markaa maanta butter baan ku shiilay, Lord Park la yidhaahdo, waad garanaysaan. And then wixii ka hadha duxa maqliga, ama subag ha ahaato ama sixin, waa ku darsada. Guys, haddaad ogtihiin duxda caafimaadka qabtee dabiicigu siday ugu fiican tahay caafimaadka bini aadamka, intaa been loo sheegayo dadka la leeyahay cholesterol baad ka qaadaysaana ka yaacay. Wakaa cuntadiina ku dadaala, gaar ahaan quraacda.
Tan waa saliid, waxaa laga sameeyey geedka la yidhaha kakayga laga saaray. Wuxuu iska wata collagen, collagen ayaa ku dhex jirta. Waxyaabaha baxa dhirta qaar bay ku yara jirta collagentu, laakiin kuma badnaa. So waxaa rabaa un maqaarkii maasha insha Allah. Maanta xijaabka markaan xidhanahayna de waxaan kuri dhib bay igu tahay, waayo meelahaan raba inaan gaadhsiiyo oo dhan, halkan dhagahaan gaadhsiiya, qoortaan gaadhsiiya, laabtaan gaadhsiiya, afka iyo dibnaha, meel kama tago. Anigu waxaan rabay mask jirku aada u cabayo. Kan waxa weeyaan waa dabiici,
Xidid baa laga sameeyey, xididka laga ginseng. Aad buu u fiican yahay, vitaminskiisu organicna waan qaata, afkan ka qaata. Saliidiisu sida taa dareeraysa way sida malabkay u culus tahay, sida malabkay u culus tahay. Marka la shubo malab baabaad moodo culays dhegdheg miidhana. Marka waa iyadii mask, waa sheet maskii dusha la iska saarayey. Muxuu ahaa waxyaabaha uu serumkiisa uu watana? Adigu anigu intaan saa u furo, gacmaha iyo qoorta iyo marsada. Waanu madow yahay, madow kale maaha, waxa weeye waa bunni. Waka saasuu eegyahay, arkaysaa? Waa kan halkan uu fadhiya malabkiisii oo dhani. Marka ma rabo inuu iga qubto hadhowto haddii Ilaahay ka dhigo ayaan. Sorry, anigoo mask xidhan ayaan idiin sheekayn doonaa intuu igu yaallo. Sheeko kale maaha, qodobadii ayaynu soo qodobadii baan idiin soo koobayay, waxyaabaha timaha u fiican. So waan idiin sheegay: number one, cuntadiina iyo vitaminadiina ilaaliya. Number two, Allahu mustacaan, waxay noqonaysaa exercise iyo waxa israacaya, aan isku raacinay exerciseka iyo breathingka. Exercisekii oo blood circulationkii active ka dhigaya, si dhiiggii uu nafaqadii u qaado, u gaadhsiiyo tintu meeshii kasoo baxaysay. Exercise muhiim weeyaan. Exerciseka iyo timaha halkay iska soo galaan? Wayse soo galaan. Noloshaada dhan far kastoo aad qaadda saameyn bay ku leedahay timahaaga. Hadday cuntadaada xun tahay, timahaagay saameyn ku yeelanaysa xun. Haddii aanad wax dhaqdhaqaaqa sameyninoo poor blood circulation aad ka cabanaysid, timahaaga way ka muuqanaysaa. Haddii chemicals aad ismarsid, timahaaga way ka muuqanaysaa. Marka guys, bismillah. Wallaahi waxaan ku ihi naxariis qabowga ay waabaanan helayn de, way iga dhammaadeen kuwan, xabad kaliya ii hadhay. Noocan meel laga helana ma garanayo. So exerciseka iyo oxygenka, in jidhkii oxygen helo. Oxygenkiina laba siyaabaad ku helaysaa. Mid waa exercisekii aad badiso, waad yani xiiqdo, hinraagto, wadnihii dhiig badan tuuro, jidhkii shaqeeyo, oxygenkii maaragtay meel kasta gaadho. Midna waxa weeyaan breathing exercises, alright? Which sanka oo aad ka qaadatid, muxuu ahaa, hawadii af yarahay, afkiina ka sii daa turaab. Oh my goodness. Okay, ilaa intuu igu engegaya, igu qallalaya, uu igu oolaya, uu isaaraanaya. Okay, intan hadhow waan marsan doono qoorta ima la tuuraye ku hadhay meesha. Wixii gacmahayga soo raacayna waa kaa. Wixii afka laga qaadanayay. Number two, exercisekii, breathingkii. Number three, daryeelkii dusha. Daryeelka dusha wax badan baa isu kiin raacaya. Waxa weeye chemicalkii aad joojiso lagu jilcinayo, coloradii aad joojiso, kaawiyadihii dabkii gubayo aad joojiso, oo aad ku bedesho maaskiyo kala duduwan oo nafaqo leh, wiigiiba nooc, iyo saliid fiican. Saliiddu xalkii mushkilad kastoo timaha ku timaada maaha. Saliiddu waxay ka mid tahay xalalka badan ee timuhu u baahan yihiin mid ka mida. Waad fahamteen? Xalkii ku jirta, laakiin keligeed xal ma aha. Alright, maxay ahaateen? Maxay kale? Waa kaa. So intaa ku dadaala guys, noloshiinuun hoos u darsa, stresskana meesha ka saara. Stressku maqaarkaaga iyo cimrigaaga iyo timahaaga wuu cunaya, iyo organskaaga iyo sii jiritaankaaga akhir kuu diraya deg deg. Qofka mushkilad badani haysato ha u tago dermatologist, dhakhtar ha u tago specialista, hayse soo baaro. Ya haddaan idin sidaa isu ilaalinin, wallaahi waxaan ku udhaxbaa ma garanayno de. So waa ka waxaan dareemayaa wejigaygi wallaahi inuu cabbay.
Uu nuugayo hararaadka hay wejigayga waan ka yaabay baryahan. Mashquulna intaa waan ahay, hawshii baa iga badatay. So saan soo haleelaaba waa adag tahay. Okay, hadda intiisii badneed oo iska qalashay, so iska qaadayna. Wax yar baa ku haray, laakiin no problem. Wejigii soo dhargay, maasha Allah. Xaggii gudaha, xaggii dabadda wuu ka qalalay, xaggii gudaha weli yaro qoyan. Marka anigu waxaan sameeya oo ku yaro masaajeeya. Taasi waxay sameynaysaa maqaarkiina blood circulationkiisii ayay active ka dhigaysaa, because maqaarkuna massage buu u baahan yahay si maaragtay dhiiggu usoo gaadho. Intii ku harsanaydna waan kala hadhaya oo de maqaarkii baan gashanaya. Wixii allaale wixii dead skina, hadduu wax dead skina ku saaraa, maqaar dhintay, way kaa qaadaysa, because maanta o dhan maqaarka wuu radsana, wuu qoyey. Marka wixii qalalena dul saaran way ka qaadaysaa, waxay u noqotay si exfoliator oo kale. Always markaad dhaashanaysaa ama wax marsanaysaana, kor u marsada, ma fahamteen? Gravityga dhulka soo jiidansa, oppositekeeda loo socda. Gravitygu hoos buu jiidaya, adiguna kor masaajee opposite-ka. Meelaha sanka hareerahooda, meelahaas dead skin oo dhan baa yaala, maasha Allah. Wejigana wuxuu noqday xariir, maasha Allah. Muxuu ahaa, shalay maaha doraatan waxaan sameeyey peel, peelkii fiiqidii, laakiin dee aan la arkayn, aan waxba ku yeelin. Wejigunbuu xariir ka dhiga, qolofta saru kaa qaadaya. Haddana waxaan kula weji casaanaya ma jiro, wax dhigrooraya ma jiraan. Waa kaa. Alright guys, waa kaa. Very clean, very clean, nadiif. Waxaan ku uri cuqdada maaragtay ninka intaa ira harka ma arkaysa, weliga iskuma cuqdadayo, dankama galo, because maqaarkayga ka mid tahay. Waxaan arkay dad haddii meel yar harkaga yaalo maanta o dhan intaa xanuun iskaga dhigayo, say u baabi'iyaan raadinaya. Waxaas muhiim maaha, caafimaadka maqaarkaaga ka muhiimsan wax kasta. Okay, intaa yar xuma sheegso, foundation baa kaaga filan. Alright, qof kasta wejigiisu discoloration wuu yeelanayaa. So insha Allah guys, saasaan ku daynaya videogan. Wuu dheeraaday durba, anaa xasaa 10 daqiiqa ayaanu dhaafin. Warkii hore waa idiin soo koobay. So share, okay, asxaabtiinina kusoo casumadee, kusoo casuma asxaabtiina, u dira shareka, insha Allah aynu soo biraanay. Bye bye.